Waxaan rabaa marka ugu horeysa inaan bogaadiyo shirweynahan looga hadlayo gurmadka abaaraha oo runtii aada loo soo agaasimay, tusaysana dowladda Puntland mudnaanta ay siinayso gurmadka abaaraha, sida madaxweynaha inaan uga mahad celiyo iyo madaxda kale ee Puntland. Waxaan kaloo rabaa inaan bogaadiyo ballanqaadka madaxweynaha uu sameeyey ee halka milyan oo ugu deeqay dowladdiisa ugu deeqday gurmadka abaaraha. Waxaan rajaynayaana inuu ballanqaad dhab ah uu noqdo oo dowladdu ay akaunka ku bilowdo, sababtoo ah markii aan magacaabista madaxweynaha uu ii xilsaaray arrintan gurmadka ah, waxaan u imid in xukuumadda hadda xilkeeda dhammaaday federaalka ah ay $1 milyan oo ku deeqday oona laga waayey akaunkii gurmadka abaaraha. Marka waxaan rajaynayaa midda Puntland inay ka duwanaan doonto oo lagu bilaabi doono. Marka halkaas ka tago, saa la socotaan, abaaraha Soomaaliya waxay saameeyeen 7,700,000 oo qof. Lambar yar ma aha. Hadda Puntland waxaa la sheegay 300,000 oo qoys inay abaarta saameysay, oo ugu yaraan 1 milyan iyo ziyaado noqon kara markii averageka lixda qof lagu dhufto faamilka Soomaalida oo ka kooban yahay. Marka guud ahaan marka waxaa Puntland keliya marka milyan iyo ziyaado hadda naloo sheegay inay saameysay, oon dhab ah oona sax ah. Marka guud ahaan dalka Soomaaliya marka waxaa dhihi karaa 45% iyo 46% Soomaalida abaarta way saameysay haddeertaa. Dadkeena markii 7,700,000 oo qofood waaye, oo 5 milyan oo kamid ay u baahan tahay gurmad deg deg ah, 200 ilaa 300 inta udhexaysana ay macluul hadda ay yihiin, xaalkoodu xaal macluul uu yahay. Ilaa 200 oo canug yaa dhintay haddeertaan oo u dhintay macluul. Waa kuwa weliba isbitaallada la yaqaana ee waaweyn ku dhintay, kuwa duur ku dhintay hadda cid ogba weli xaalkooda ma jirto. Marka waa run, abaartan waa tii dadka simaysay. Culayska ay leedahayna waxaa keenaya in dalka oo dhan ay runtii ka dhacday. Culayska kale waxaa siyaadiyey in xilligii transitionka ah ee siyaasadda iyo doorashada lagu jiray, maamuladii iyo dowladdii federaalka xoogga la isugu geeyey arrimaha doorashada oo qaatay sanad iyo siyaada, saa ogtihiin, oo waddankii xasiloonidiisiiba ay gashay riski ay gashay oo in sii jiri karto dowladda, because haddii doorashada iyo hore isku dhiibka dowladnimada uu halis galo, wax kastoo dhan halisay galeen. Taas marka waxay keentay in laga mashquulay gurmadkii abaaraha. Marka hadda soo jeesadaan usoo jeesanay runtii waa gadaalka gaaris waaye waa la dhihi karaa. Waxaan dowladda Puntland marka ay ku mahadsan tahay xilka ay iska saartay ayadii madaxda Puntland intaba. Siduu madaxweynaha sheegay markii aan warbixinta siiyey guddiga golaha qaranka ee madaxweynaha hogaamiyo, runtii aadaa looga hadla arrintan ayada ah oo abaaraha ah iyo sida loo wada shaqey karo. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa wasiirka oo runtii aad looga shaqeeyey, oo shirkaan hadda annaga inaan imaadno isbuuc ka hor ayuu wasiirka nagu marti qaaday, oo wada shaqayntay qayb ka ahayd oo inaan wada shaqeyno ah annaga iyo dowlad goboleedyada. Waxaan ka wada shaqeynaya saddex arrin inay tahay. Koo, u qaaraamidda adduunkii wax laga raadiyo, oo saaad ogtahay madaxweynaha sheegay, waa run, Soomaalidu dhaqaalo badan hadeertaan oo nagu filan ama isku filan ma haysano runtii haddii runta laga hadlo, oo tabarteena ma badna, laakiin inaan adduunka kale u qaaraan tagno oo wax weydiisano oo qeerdhaan u dirno. Adduunkiina ma jirin dowlad sharciyad hayso oo federaal ah oo la macaamula markaas ma jirin. Marka uu istaagiddaas in la istaago oo wax la raadiyo oo irid kasta la garaaco oo maasanta. In irid kasta la garaaco waxay ahayd mudnaanta koowaad waxaan siinay xafiis ahaan. Marka inaan annaga dowladda federaalka iyo dowlad goboleeda ay wada shaqeeyaan waxay muhiimad kow ka tahay in wax la helo. Maaha keliya xataa in wax la helo la qaybiyo keliya maaha, inaan wax helno waa inaan wada jirno, oo dowladda federaalka iyo dowladda goboleedka ay adduunku wuxuu danaynayaa. Waxay ugu dhaheen deeqbixiyaasha qaarkood, waa ka fursad badantihiin dowladaha kale oo dariska ah oo abaarta ay saamaysay oo conflictiga xooggan uu ka jiraa deertaan ama colaadaha ay ka jiraan. Waxaan uga fursad badannahay inaan wada soconno oo wada shaqaynayno. Marka wada shaqaynta waa lafdhabar dowlad goboleedka iyo dowladda federaalka inay wada shaqeeyaan arrimaha gurmadka abaaraha oo aan la siyaasadeyn oo siyaasadda laga saaro oo ay noqdaan wax bini-aadamnimo ah. Arrintaas aaday runtii ay muhiim u tahay.
Wadajirka marka federaalka iyo dowladda ay wada jiraan goboleedka wuxuu keenayaa adduunkii inuu noo arko inaan nahay dad mas'uuliyaddan u taagan. Midda labaad, waxay sahlaysaa wixii la helo qaybintoodiina waa sahlaysaa oo in la qaybo dadkii la gaarsiyo. Waa run, waxaan ku heshiinay madaxweynaha tuulooyinka ama degmooyinka go'doonsan oo Shabaabka ay go'doomiyeen oo lagu hareereysan yahay in la gaarsiiyo gurmadka diyaaradaha lagu gaarsiiyo, sababtoo ah deegaanadaas ma heli karaan xataa raashin gudaha laga gado ma jiro. Saas daraaddeeda diyaaradda qarash kasta ay ku kacaysa in la geeto, laakiin deegaamada la heli karo in ay dadku gudaha wax laga gado in dhaqaale ahaan la gaarsiiyo. Adduunkan hadda saasoo isku rogo, hay'adaha hadda deegaanka ka shaqeeya badankooda waxay dadka siiyaan dhaqaale iyaga wax ku iibsadaana la siiyaa. Laba arrin ay ka saacidaysaa: negative mid togan waa leedahay, laakiin mid taban waa leedahay. Waxa toganay leedahay waxaa waaye suuqii inay dhaqaalihii xoojiso, dadkiina ay khiyaar leeyihiin, waxay rabaan ay iibsan karaan. Laakiin inay ku tiirsanaan waqti dheer ah, taasi ayadana xumaanteeda ay ku jirtaa oo u baahan yahay in siyaasad laga yeesho. Sida markaa imaanayna xafiiskan runtii oo gurmadkaan bilaabanayay, hay'adaha UN-ka dadka madaxda dadkaan la shiray, 8% aan haynaa ay dhaheen jawaabtii gurmadka abaaraha ugu baahnay lacagtii loogu talagalay. Haddana 40 ay hadda joogtaa. Marka koray usoo kacaysaa, macnihi wada shaqaynta iyo qayladhaanta iyo hadalka iyo raadinta iyo meel kasta in la garaaco waxay kordhinaysaa in dadku ay soo jeestaan oo madax badan iyo deeqbixiyaal badan ay indhaha adduunka xaggeena ay kusoo jeestaan ay keenaysaa. Marka mar kasta waxaan adkeynayaa wadajirka waa muhim, iyo midda kale oo muhimka waxaa waa annaga inaan isu gargaarno. Marka aadaan usoo dhaweynayaa runtii in la dhiso guddi culummada, bulshada rayidka ah, dadka magaca leh, miisaan kale ay ku wada jiraan oo annaga gudaheena aan isku qaaraano. Waxaan rajaynayaa dowlad goboleedyada kalena sida inay yeelaan oo ay ku daysadaan, ay dhistaan Puntland oo guddiyahaas oo kale ayagana ay dhisaan, sababtoo ah dadka gudaha jooga ee Soomaalida ama kuwa dibadda jooga waxayna weydiinayaan waxaan bixinayno xaggeen geynaynaa. Marka waa in daday aamini karaan loogu dhiibo, dadku daday ku kalsoon yihiin in loogu dhiibo, waana dadkaas oo qaybaha bulshada oo culummada iyo bulshada rayidka ay isku jira ka kooban yihiin. Isagoo heer federaal uu samaysan yahay haddeertaan Xamar, waxaa rabaa dowlad goboleedyadii iyo kaas in la isku xiro oo waxa dadka loogu qaybiyo soo gala Soomaalida ka yimaada in loogu qaybiyo, wixii Soomaali u yimaado toos ugu yimaadana dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada ay qaybinteeda iyo maamulkeeda ay ka wada shaqeeyaan. Wixii dee hay'adaha caalamiga la geeyo, deeqbixiyaasha inta badan lacagta waxay ku shubaan hay'adaha UN-ka ama international NGOs-ka ku shubaan, oo weliba aysan gaarin inay dowladaheennan iyo maamuladeennan ay ku kalsoonaadaan. Waa imaan doontaa. Ayaga naftooda waxaan rabnaa inaan ku dabagalno mudnaanta sida loo kala siinayo iyo sida maaragtay loo maamulayo iyo sida hortabinta loogu sameynayo iyo waxyaalaha leh. Hadda lacago badanaan ay u xagga horumarka loo leexinayay iyo hadda naf badbaadin loo soo leexiyo loo baahan doonaa, alla dadkii hadda dhimanaya oo hadda gurma deg degaa loo baahan yahay. Marka in ayagana saas lagula xisaabtamo. Deeqbixiyaasha naftooda waxaan ka wada hadalnaa maalin kasta, aan kala hadalnaa in dadka soo qaxaya meelahooda, dadka in meelahooda wax loogu geeyo oo lagu cadaadiyo hay'adaha UN-ka oo deeqbixiyaasha ay ku cadaadiyaan dadka inaysan soo barakicin, meelahooda wax loogu geeyo. Barakaca hadda 800, 900,000 u dhexeeya dadka hadda abaarta kasoo barakacay oo guud ahaan Soomaaliya markii la yihahdo. Hadday dadka markay soo barakacaanna ma noqdaan inta badan oo meelahoodii kuma noqdaan. Marka hadda 10kii sano waxaa dhacday saddex abaaraa dhacday: tii 11kii, tii 17kii iyo midda hadda taagan. 17kii midaan ka nasahan 260,000 oo qofaa dhimatay. Midaan way ka yara nasahaneed xagga markii la yidhaahdo gurmadka xaggiisa. Tan Ilaahay hana badbaadiyo, Ilaahay aan barino sida sheekha uu sheegay, Ilaahay u noqono, laakiin halista soo socota haddaan gurmadka la xoojin, macnihii tii 17kii way ka badan doontaa, wax dhimashada way ka badan doontaa. Saas daraaddeed dadka marka seekalka ko abaara ka soo qaxa ma noqdaan 800, 1 malyan. Hadda barakaca wuxuu marayaa markay isku dardara abaaraha 3 milyan oo maraya dadka gudihiisa ku barakacsan. Marka waa arrin amni qaran waayaba, way ka weynta haddeertaan abaar way ka weynta, waa national security. Waxaan codsanaynaa marka madaxweynaha iyo madaxda kale ee golaha amniga qaran ka tirsan arrintaa in loola macaamulo arrin amni qaran inay tahay, oo dadkaas oo dalka gudihiisa soo barakacay oo xataa amnigii qayb ka yihiin. Dadka koonfurta meelaha ay Shabaabka xoog u haystaan, goboladan dhexe qaybo kamida waa laga yaabaa, Galmudug iyo Puntlandna way fiican tahay, laakiin gobollada ay Shabaabka xoog u haystaan Dadkii cunahay ku dhegeen. Dadka masaakiinta afar meel aan tegay aniga aan booqday oo dadka koonfurta u badan oo meelaha Shabaabka ay ku xoog badan yihiin ah. Dadka masaakiinta ah beeraha xataa ma tabcan karaan. Beerta markuu abuurayo waa lacag, hadduu falayo waa lacag, hadduu goosanayo waa lacag, hadduu gadayo badarkeeda waa lacag. Markuu iska dhaafeen beertiina way iskaga tageen dee, sababtoo ah maba ka bixi karaanba. Nin baa wuxuu ugu yidhi beeraley ah oo beeraha waaweynna weliba kuwa yararka aan ahayn oo Shabeellada Hoose ah baa wuxuu ugu yidhi ceel inaan qoto, ceel haddaa qodanayso beerta dhexdiisa waa in ayaga weydiisataa ogolaansho. Hal sana igu qaato inaan ka sugo ogolaanshaha. Marka xoolaha dhoofintooda koonfurta ayagaa koonfur nimankaas argixisada inay ogaataan xoola lama dhoofin karo ayaga ogeyn. Markaasay xilligii xoolaha ay fiicnaayen la dhoofiyeen way celinayaan, xilligii ay xoolaha dhoofintooda macnaha lahayn way fasaxayaan. Because ayagoo waxay rabaan duurkaas jooga inay sharciyeeyaan ama regulate sida xoolo loo dhoofinayo. Xataa capacity-geeda mala hadday isku dayaan, xataa haddaysan xataa niyad xumo ka ahaynba, xataa tabarteeda mablaba. Marka dhibaato weynay dadka ku hayaan. Marka amniga iyo abaaraha waa labada shay oo hadda ugu weyn oo taagan. Runtii madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha intaba soo sheegay, madaxweynaha way wada hadleen. Waxaan horta marka hore ka tacsiyeynayaa dadkii tirada badnaa ee runtii ku dhintay shaqada ka dhacday Boosaaso. Waana ka wada hadleen madaxweynaha, dhammaanteedna waa ka xanuunsanaynaa. Wax la maamuli karo, laisla fahmi karo, dhib intaas la eg oo ka dhacana runtii ma hagaagsana. Haddana waxaa noo yaalaaba waa wada shaqayn dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ay yeeshaan si aan u wajahno abaaraha nagu soo socda. Marka fadqalo siyaasadeed ama dhibaato siyaasadeed dalkan maba xamili kara hadeertaan. Marka waxaa aada loogu baahan in isku dulqaato, dulqaadka in aada loo badiyo runtii, oonan janalada rasmiga ee dowliga ee wax lagu wada shaqaynaya aan lagu wada socday ay u baahan tahay. Runtii arrintaasaana ugu muhiimsan. Waxaan marka aniga aan bogaadinayaa mar kale in guddiyada la dhisay meelaha dalka oo dhan dowlad goboleedyada ay ka dhisaan shirar noocaana oo lagu soo jeedinayo indhaha dadka deegaanka oo dowlad goboleedka iyo Soomaalida iyo adduunkaba la sameeyo. Wadajirkeennana ogaada, mar walba midka wax noo tarayo waa inaan wada jirno. Haddaan qaybsanahay dadkeena wax uma tari karno, adduunkana gacan uguma siinayo. Marka wadajirkana waa arrin muhiima. Mar kale waxaan bogaadinayaa ciddii soo qaban qaaday shirtan iyo madaxda Puntland.